Yani arrimaha badda iyo amniga badda. Run ahaantii, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii hore waxaa lagu eedeyn jiray in burcadbadeed iyo dhibaato ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Marka xafiiska Deputy Prime Ministerga kulamo oo bilo ah ayaa ka dhaca. Kulamadaasna waxaa looga hadlaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka badda weyn oo Soomaaliya ay leedahay ay ka dhacdo. Dhibaatadaas waxaa ugu weynaa burcadbadeednimada iyo sunta iyo waxyaabaha dalka iyo dadkaba waxaa u geysanaya oo badda lagu soo daadin jiray. Waxaan isku daynay anigu wasaaradda cadaalad ahaan sharcigii burcadbadeedda iyo afduubka badaha inaan horumarino. Sharcigaas oo hadda wasaaradda cadaaladda ay soo gebagabaysay oo aan rajaynayno inaan la wadaagno dowlad goboleedada dalka, bulshaweynta Soomaaliyeedna maaragtay aan usoo bandhigno. Sharcigaas insha Allahu wuxuu ku dhisnaan doonaa shuruuc fara badan oo Soomaaliya hore u lahayd iyo shuruucda caalamiga ay leedahay Soomaaliya. Marka run ahaantii shirka maanta waxaa ka soo qaybgalay dowlad goboleedada, wasiirada cadaaladda qaar ka mid ah iyo wasaaradaha kalluumaysiga iyo wasaaradaha gaadiidka iyo baddaba way ka soo qaybgaleen. Marka shirkaas si fiican buu nooga dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa shirkan bilaha inuu noo socdo, sharcigaasna aan diyaarino, dowlad goboleedada iyo dowladda federaalkana insha Allah wada shaqayn wanaagsan in ay arrintaas ay ka sameeyaan, wada shaqayntaas oo socoto. Shirka dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu qabto magaalada Kismaayo. Waxaan isku dayaynaa gobollada kalena in lagu qabto. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed shirka aan qabsanay inuu guul ku soo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu wixii Soomaaliya lagu ilaalin lahaa baddeeda, shuruuca inaan diyaarino, in ciidankeena badda ilaalinaya iyo coast guardkiina isagana la hormariyo. Marka guul buu nooga soo dhammaaday, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.